Xoogaa waxaad moodaa warkan la yidhaahdo meelaha qaar ka yeerayo ah yaani qabiila nagu soo duulaya waxaas. Ani waan aaminsana warkaas waa taatig iyo xeelad Shabaabku ay sameeyeen. Waxaana ku xaqiijinaa dadku waa wada Ceelbuur kulligiis. Anigu oday da'weynaan ahay, Ceelbuur ayaa dadkan u dhasheen kulligood. 54-tia waxaa ka go'ay Dhuusamareeb, Ceelbuur iyo Aadan Yabaal. Marka cidda Aadan Yabaal iyo inta ka dhexaysa Gaalkacyo waxaa xukumay Ceelbuur. Marka dadka halkan fadhiya waa Ceelbuur. Midda kale, waxa hadda oo reer miyiga xuduud male, saad ogtihiinba. Ha, Ceelbuur meel la wada leeyahay waay. Dadku waxaad la xoreyna reer miyi waay. Reer miyigu xuduud ma leh. Waxay tagaan si u guurayaan, muxuu ahay, xeebta Ceeldhaari xagga u dhaafan, intay inta ka yimaan kuwaas laftooda Etoobiya tagaan. Marka yacni waxaas waxaad moodaa war aan logical ahayn oo dadka lagu mareen habaabina oo layskula diraa oy rabaan inay ku nafisaan inay yihiin. Saas inaan u garana kulligeenna waa jeclaalahayn. Midda kale, ayaga Shabaabka yeeyihiin tii ka yimideen ayagu ma qabiila waxaana haysta maskaxda ka dambaysa ajnabi waay, dad oo aan Soomaali ahayn waay. Marka aniga ma raba hadda inaan muxuu ahay reer hebel iraahdo oo median jooga, laakiin dadka hadda Ceelbuur iyo area halkan jooga hadda kulligood wax Galmudug kuma jiraan. Waxay ka yimideen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka yimideen kulligoodna. Kuwii inta u dhashaan xaggay jiraan, waa xeelad. Marka waxaas marka ay akrinayaan annaga ayna galaanayo dadka waxgaradkaa saameeyaan sax ma aha. Midda kale, dadku dhalinyaray u badan yihiin oo hadda madaxyada meesha ka muuqda kulligood dhalinyaro waa dad aniga iga yar kulligood. Marka dadkan waa reer Ceelbuur, waa dad isla dega, waa dad isdhalay, waa isla dhashay. Xasaasiyadda laakiin waa la abuura. Midda kale, aniga waxaan usoo joognay kulligeennaba dadka meesha fadhiya laba wasiiray lahayn, waad ogtiin adinka. Haddana waxa meesha ka buuxa waa wasiiro iyo xildhibaano waay. Taas lafteeda waxaad moodaa inaan la mahadin.